Gadaashaada la taagay, way aamine, way carare.
Isqancisa, fiiri, aniga ma iga dhadhacsiinaysiin dadka jinni ma adeegsadaan. Hadda qofaa soo saara wuxuu sheegaa dharka aa wadato iyo meesha taaganta iyo waxa gacanta ku hayso, soo ku ogaan karaa jinni le.
Suldaan, suldaan walaa gacana u taagan.
Ani suldaan waa ani suldaan waa ka shakiyey, laakiin waa la hadla wallahi.
Alaabtii maalintii oranjiga oranjigaa
Ani suldaan waa la hadlay, anagoo naxsanaa la hadlay, wax fiican oo ii sheegay bis may suldaan waa aaminsanahay igu dirin.
Maya, isqancisa, aniga waxaa la ii sheegay inaad suldaan Suldaan sixiro waa inaad tiri oo ka cabsata aa la ii sheegay.
Aayaddii Sheekh Suldaan.
Ma dhihin adeer, adig adeer sheekada saaxiibtooda may ma dhihin aniga, waxay dhihin aniga ma dhihin. Igu soo dirin may aan suldaan si fiican quraan isa saar bisoo dhaan waa ii sheegay.
Maxkamadda tagsiilo u baahanta waana Daahir diin tagsiilaha maxkamadda.
Tagsiiliyaha mataqaanaa? Daahir waa Daahir Diini.
Markaan rabno maxkamadda in lagu kala tago, waxaa u wacaysaa maxkamadda Kamaal.
Soo dhacay waaye, soo dhacay tiimka.
Kamaal.
Soo dhacay Allah. Hadda maxkamadeena
Midda kale, Kamaal baabuurka talaaga oo wato waa talaag duqa.
Daahir, maxkamadeena hadda kubaata waayno.
Maxkamaddu waxay u baahan tahay hal qof ama laba qof oo carab la.
Alla makuu keenaa mid carab loo caytabo sheekee Daahir culusow.
Ya banaanay okeene mataqaanaa banaanay okeene mataqaanaa.
Markuu yaabo Daahir
Ninka maxkamadda ugu rufiyaansan Gigiqani aa dhahaa.
Markuu yaabo markuu yaabo wuxuu dhahaa mataqaanaa Daahiro, markuu yaabo wuxuu dhahaa bismillaahi laxmaani laxiim, uu iska soo jaraa markuu yaabo.
Gigiqani waa ninkay dhahaa seexan iyo waraan kuwa iga dhegeyso. Muhiim waay.
Mataqaanaa yaa loo keenaa mataqaanaa carab la.
Carab la yahay.
Ayaantan se kugu siiso oo qolkii loola koraa oo kan caytamane midka markasta caytamo heerqooyiga.
Ee sheekee waa asaga waa kaa sheegaya.
Kaas waa kaasaa loo keenaa qolka, laakiin anaka dhan aan cayna kaas.
Maalin maalina waxay ka tuseen mataqaanaa Daahir inuu caayo uu mucaarad ku noqdo.
Daahir booska soo qabo, booska soo qabo booska.
Maalin maalina Daahir wuxuu u noqdaa maxaafid si u difaacayo, ma malayn kartid aa ku iri.
Booska ubixi wuu ka dhamaado wallaahi, anaa maabiina saas ee naqaday.
Hadde maya geestiga.
Xasana ii sheegay.
Suldaanka beenu sheegaa, beenu sheegaa be, subxaan Allah.
Inuu suldaanka beeluya markhaati ma ka taha marka?
Wardaaro kiiska waa la sugi lahaa, cashada dhameyso, cashada dhameyso.
Ayo.
Dadku waa seexdene.
Adeer suldaanka maarta adigina afka ii gelis ani.
Yeah.
Maanta naag bay dhihi daar casho cadaalad maaha oy cays.
Why?
Oy i timid.
Haye.
Waxay tiri nin taraaglaa sukaansanayna.
Haye.
Habeenka dambe waxay tiri waa kala kacsanayna.
Kaka. Haye. Haye.
Waxay dhahday annagoo kala kacsanaysaa aan is cijaystay. Dhaawaca i soo gaaray. Ninkii jacaylkii sukaansiga waa iga baxay. Cijadii iyo dhaawacina ugu yaallaa.
Assurance ku jirta maxaa weydii weyse nafteeda?
Bal ilaah baan kuu dhaarshay, xaggaa hadda aniga nima ninka inta waxaan dhihi karaa gabadha habeenkii iyadoo shaqada haystay is cijaysata maan dhihi karaa? Akhlaaq darro intaa la eg.
Maya Naftaada assurance geli, maxaa u dhihi weyse markii hore? Before intaada waxa sameyn assurance inay isgelisay ahayd.
Maya, ayada maxay cijada kaga soo jari weyse?
Wallahi Intaasaa dhiiriba daaro, wallahi intaasaa dhiiriba, intaasaa mudka uga soo baxa.
Daahiro, maxkamadda waa waalatay. Kiiskaasi kuwa kale ka daran soo socda.
Maxkamadda waa la waay. Yaa ani maxkamadda inay waalan tahay waa sheegay de, gadaal gadaal u shaqeynay, marmarna hore hore u shaqeynay.
Wallahi ninka saa ula hadlaan garan waaya, ninka maan dhihi karaa naagtan waa is cijaysata?
Waa may. Qof weynaana tahay, oday weyn oo mas-uulaa tahay.
Ee wax bixi. Qof weynaan ba ee aniga hadda goor ee aa laysoo faray inuu shunka iska xiiro Maxamed Daawud waa dhihi waaya, waa ka xishooday.
Laakiin bodyguard khatara u samaysay, gurceel u samaysay.
Hadda caanka was dagaaleen, wixii isku dagaaleen.
Inaa lilah. Wallaahi maxkamadda waxba lagama qaban karo. Ani maxkamadda waa wataa la-aanteed maba shaqaysan laheenba.
Sabuuraduu saaran yahay.
Ya.
Daahiro maxkamadda haddaysa joogi lahayn, wallaahi dad badan inaysa shaqaysteen.
Shan beri.
Haddaa ani dhihi lahay Maxamed Daawud uu shunka iska xiir, 5 bilyan saaraay ee sabuuradda. Dadka waxay la yaabale markaa lafahayga badbaadsanaya.
Horta aniga weligay sabuuradaas laiguma qorin. Sooy sooy iyo Macedonia lagu
Gambaleelka
Laakiin
bilaabo.
gambaleelka lagu yeeriyo weli
hadda wuu caay mogta, hadda qol waxaa shalay kusoo furtay shan saaid uu caynay, Gurceel aad uu caynay.
Gambaleelka intii lagu yeeriyo weli ma lagu dhahay ee aayadaada qaado?
Sheeko kalena waa u sheegay Maxamed Daawud oo dagaalkiisa xala kaarta kale xala baray.
Ay.
Lacagta isqabtaan Dharkay xiran tahay ha fiirsho ay caan ku tahay, ay ku soo gashay sawirro, suuq ha tago, ha soo gato kastuumooyinka iyo garbasaarada ha keeno.
Kastuumadaas laakiin Daahiro, kastuumadaas kastuumo walba laga soo gado mehe. Kastuumada xataa sigaaraa ku dhiganaa, waa dulduleesh.
Ani waxaa maqlaya qamaarka Faaduma iskale iyaa maqlaya sistiinka Faaduma ka tagtay maxaa maqani kariya adeer waa imaaday.
Waa Asaa ugu dega hal soo saaraya.
Ma anigu bedel, anigu bedel, maba la tegaba.
Adeer soo qabta. Ani adeer waa wataa sabuuradaas, ilaah iga badbaadiyey ani.
Anigu bedel. Aniga
Maxaa jira? Salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salaam waraxmatullahi. Maxamed Daawud, soo dhawo adeer macaan.
Ya ii waran adna quruxay seetaa khaali maal taxkiim.
Wallaahi Caqliyaan lahay markaan dhahay Maxamed Daa'uud, aan dhahay habeenka anigu sheegayo in sunka iska xiro ee Gurceel sheeg, caqliyaan lahaa.
Ya.
Wallahi
Anima waa almase qadka iga xun.
Maya, maya, si
Waana waana
Qadka ma iga liito musana ma la maqlo.
Haa adeer, qadkaa guduudka ah.
Waana waalantaa, qadka waa ka xun yahay.
Maxamed Daawud, xilli fiican aad timid, xilli fiican aad timid.
Haa, maxaa jira, maxaa jira? Seexan yaa lagu xamanin, ha seexan yaa lagu xamanin.
Maxaa u seexataa? Cabixiyaa lagu xamanaa madataan.
Ninkan nin
Shaashadan garaacay, hoosaan fadhiyay, shaashadan garaacay. Thank you.
Lama xama karo.
Adeer.
Walaal xataa albaabkiisu soo garaacay dabqaadka markuu shiday, ma fahanti Daahiro, waa lagu
Aa, shalay ma joogto, shalay adna qurux waa jugta dhacaysa, hoosay joogta yaa.
Adiga.
Anaa akhbaar ku haya kiiskaan gela. Bismillahi raxmaan raxiim. Xaliima, soo fadhiiso.
Xalimaa kulushahay walaa, Xalimaa waa Nuure.
Daahiro, intaada bilaan Yaasmiin igu soo bedelaya, anaa u degaya Yaasmiin.
Yaasmiin ani xalaas dagaalnay aye.
Okay,
Marna Yaasmiin ani mabay aqoonsanay, wallahi waa dagaalnay Yaasmiin ani.
Yaasmiin adi may ku aqoonsanaa weyse?
Iyada iyo ayaan gududa way, iyada ayaan gududa waa iga baxsadeen, jaa'isadii qataan way iga baxsadeen. Ayaan gududa.
Ani marka mawaalna marka adiga kula dagaalayo.
Ma waalna Yaasiin markii adig kula dagaalayso.
Tada kale intay nagu ogtahay aniga beela Daahiro, ilaa kugu dhaaray xala nagu kaa dambeysay.
Daahira la dagaala mana waa.
Beela ma isoo ciido oynaysa galabta oo iyadii la
Wallahi intay nagu ogeed maanta xalay waa ka ogeed inaan la waale xalay, maanta waxaa nooga soo wardooni wayse.
Waaya, gabadhaan aan wareysanayaa. Magacaaga saddex noogu bilow, insha Allah tacaala. Kusoo dhow maxkamad.
Daahir, horta waa ku salaamaya walaalo. Magacayga saddexan waa Xalime Axmed Yuusuf.
Xaliime Axmed Yuusuf, xagee degantaha?
Waxaan deganahay magaalada Muqdisho muddo 12 sannadood aynu.
Qabiilkaaga yaa wey?
Waxaan ahay Faqashin iska dhala.
Faqashini miya tacayr ayaan la cayr?
Waa saasaa, Faqashin iska dhalana.
Faqashini yaa ka taha? Faqa Cabdalle, Faqa Cumar?
Maya, khilaabtagay baa Cabdulla Fiqi Yunis, aniguna Fiqi Yuusuf ana waxaad kala taqaanaaye.
Haa.
Okay, you impress me.
Waraaheema Malina waay, quruxley waay, maasha Allah, quruxley.
Gabadh aad u qurux badanaata. Meeqa carruur ku joogto ilaa u joogaan?
Inan 8 jir ay joogto. Maantay 8 sano gashay gabadhayda, by the way, 21st of October.
8 jir miya?
Ah, Magool baa la yidhahdaa, 8 sanay jirtaa, alxamdulilah, waa caafimaad qabtaa.
Halag 8 sano waa ilmo yar, ilmo yar waa taas. 8 sano waa ilmo yar. Dad meeshaan saaran ilmahooda 32 sano jiraan aan kula saaran. Gabdho 32 sano jir ah. Yaasmiin gabadheeda waxay gashay daraad 32 sano.
Maasha Allah, wow, congrats walaalo. Marka anigu inantaasaan haystaa. Xamar waxaan kusoo noqday 2012-kii. Halkan waxaan ka tegay 1992. Waxaan ku koray Switzerland, primary, secondary, college, university kusoo dhigtay. Qadiyad wadaninimo aniga halkan i keentay Xamar, baahi igama oolin, dadna igama soo jirin. Magaalada Xamar markaan kasoo degayay, aabahay 2007-dii Itoobiyaankii buu ka qaxay oo wuxuu joogay magaalada tuuladeeda la yidhahdo Adh Cadeeye. Walaalkay oo bahgoyni ah baa halkan joogay. Waxaan soo degay maalin Talaada ah baan wadanka soo galay. Walaalkay waan is aragnay Jimcihii aan isaga ballanay inaan sawiro intaanu galno aanu aabahaya u dirno. Isagaan soo aasay oo Shabaab baa dilay. Aabahayna bil ka bacdi buu dhintay. Wixii ka dambeeyena Xamar keli baan ku ahaa. That's my background.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa?
Iyo dowladda.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Abtiyaasha iyo dowladaba. Walaal horta, let me give you a background story. Waxaanu nahay saddex, laba gabdhood iyo wiil. Hooyada iyo aabahay waxay kala tageen anigoo 3 jira. Anaa curad ah oo reerka u weyn, keligii baana wadanka kaga soo noqday, reerkii oo dhan xaggaasay jiraan. Hooyaday curad bay waxay u tahay sideed awlaad ah oo ay awowgay ayaday dhaleen. Reerkan ayadaa maaragtay kaabtay oo kulligood wada dhoofisay intay ka dhan yihiinba, wax badan ku tartay. Markii iyagii kasoo jeesatayna waxay usoo jeesatay dee inaanu annagiina markaa waa soo weynanay, wixii aan la karayno dee aan la waxayno. Iyaduna dee way shaqaynaysay, maxaan ku rahdaa, aanu tabac usoo jeesano. Soomaali badan oo diaspora ah ayaanu gafkaas iyo dhibkaas kala simanahay, oo dee dadkii maaragtay xilliyadii baasaboorradan la haysan Soomaaliya lacagaha usoo dirsan jiray, waad iska garanaysaa. Dhac badan baa naloo geystay. Wixii kugaba taga waxaan xitaa aanu aragnay, waxaanu ibsanay oo inta maaragtay annaga dukumentiyaasha magacyada ku qoran yihiin, waxaanu aragnay xitaa maaragtay la kala gediyaanu aragnay oo maalinkii dambe dad kale ku qoran yihiin, reere islaameed nagu qabsadeen. Adigu aad baa naloo dhibaateeyey. Eelku halkaasuu ka bilaabmay 2018-kii. Waxaanu ku niri waxaad qaadateen qaadate, intaa ka badan isma daba soco karno. Xishoodnuna dee xasilooniduna dee xishoodkaa qayb ka ah. Dad waalidaa tihiin, hooyo iyagii baanu kala qabanay, weliba dee iyagaanu u hiilin annagoo hooyo aada u jujuubayna. Halkaasaanu ku kala eekayn. Abtiyaal waa soo rogaal celiyeen, kalsoonidii la siiyey iyo wanaaggii waa ka faa'iidaysteen. Adigu calaayi xaal reerkaas waana xaalufayeen, waxba nooma reeban, waxba nooma reeban keliya ma ahane. Maxay ahayd, ii sheeg, markii aanu awoowe u gardhiganay, awoowa Ingiriiska nooga yimi. Halkanu maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, wiilashiisa damca inuu la hadlo, waxba waa ka keeni waayey. Tolkiibuu uu bandhigay reer Fiqishinana. Dee waxaan ka xishoonaya xitaa inaan halkan ka sheego oo reer ahaan de qofna dadkiisa inuu jaa'ifeeyeelan ma jecle ayaan kala kulmay. Gartaasi waa socon weyday. Awowgay dacwuu furtay, xeerlaanintuu kasoo furay isagoo anaga noo andacoonaya. Saldhigga Howlwadaag baa maaragtay loo gudbiyey, maxay ahaydeen, baaritaan. Waxaa markaa taliye ka ahaa wiil la yiraahdo Ismaaciil Muuse oo Sacad ah. Inankaasaa maaragtay kiiskii gacanta ku hayay. Annagoo kiisku gacanta kiiska noogu hayo ayaa waxaa soo dhexgalay nin Cabdulaahi Madoobe la yiraahdo oo ay abtiyaashay iswateen. Ninkaasaa wuxuu dalbaday oo dhowr jeerna caqabad ku noqday inaanu reerkaas hor nimaano. Wuxuu dalbaday in kiiska loo wareejiyo. Wiilkaas waa ka diiday, wuxuu yihi xeerlaalin baa isoo dirtay, sidee kiiska kugu wareejiyaa? Deetana markaa adigu dacwooyin isdhaafdhaafay waxbuu iga sasameeyey isagoo iyaga u xaglinaya. Xeer beegti baanu kusoo noqonay oo guddi baa loo saaray oo aan xeer ilaalinta dhexdeedii kaga soo heshiino, aan abtiyaasha xabsi kaga badbaadiyay, awow xirxiraya oo aan 5 saacadood ku bariyay. Kaamarooyinka waxaa laga wada helayaa maxkamadda gobolka Banaadir. Xeer beegtii aanu kusoo noqonay, this is very funny, dhaqanka oo kulleba dee nin weyn baa tawaad garanaysaa walaal heedhe. Qofka aad is haysaan marka laydin kala gar qaadayo oo xeerbeeg lagu kala gar qaadayo, dee waa adiga iyo xarigaagii iyo qofkaad is hayseen iyo xarigiisii iyo dadkii ehelka ahaa oo dhexda ahaa. Walaal, anigu mucjisada arkay waxaa ka mid ah saddex abtiyaashay ah iyo ayeyda iyo awowga iyo ayeydayo daraf ah, awowga iyo hooyadayo daraf ah. Mucjisaadka Ilaahay tusay bay ka mid tahay, macnaha cibaarada ah ayaa laysoo horfadhiisiyey. Adeerkay aabbahay la ilma adeer ruma, ilaan dee adeer rumaada ma haysto, aabahayna waa dhintay, adeerkay rumaadna waa dhintay, adeer labaad baa igu sokeeya dad, walaalkayna waa madi, in adeerkay rumaadna waa madi, waxa kale waa ilma adeer labaad, waa adeer labaad, waa kaa. Berigoodna halkanba ma joogaan oo Maraykanka iyo dibadahaasay ku kala maqan yihiin, in yarba halkan joogta. Calaa xaal, meeshii markaanu tagnay oo gartii la gudagalay, walaalo, waxaa dhacday meeshii markaan 10 boos ku cadaystay oo ninkii nootaayadaba aanba meesha keeno, dukumentigiiba aan meesha keenay. Wadaad waxay ahaayeen 11 nin oo reer Fiqishiniya oo guddi ah, waxay ahaayeen saddex reer abtiyaashay iyo hooyadooda erge ah, waxay ahaayeen laba raga oo iyaga xadhigooda ah, maxaan ku idhahdaa, iyo anigii adeerkay. Bal qiyaas, kiiskii labaad markaan u gudagalay ayaa adeerka waxaa lagu daray guddiga on the spot, guddigii ayaa lagu daray. Waxay noqotay qur iyo qabiil iyo anigoo gabadha. Adaan gartaa kuu dhiibay, bal adigu dhamay yeelkeed aqbalay. Wax badan baa hoos loo eegaya, moogtahay, la degdegi maayo, moogta dad kale aad ka cadhoon. Hoosa loo dhaqo xaaladda, hala dejiyo, hala yeelo. In adeero, markii dambe waxaan yeelay, anigu gurigii baan ka guuray, alaabtaydii oo dhan waa iska bedelay, alaab cusub baan soo iibsaday, inan baanu kala tagnay, alaab cusub baan soo gada ka maydho wixii kusoo maray. Anyway, alaab cusub baan iibsaday. Nin la yiraahdo Cabdinaasir Xaashi Garuun oo ayaan la cayra oo qaadwaloo ganacsada ah Anigaanan aqoonin ayaa waxaan la xiriiray wiil sacda oo aan weligay Allahayba dee intii aan magaalada joogay guryaha aan kiraysanayo oo dhanba waaba ninka ii kireeyaba, weligayba qof kale ma waxaan ahay barti yaqaan, haddaan ku fahmo waan ku fahmay, haddaan ku fahmina kuma fahmin. Marka inaan taasaanu isfahanay oo dhowr gurigii kiray, waxaan ku yidhi: "Walaalow, eriyadan inaan ka guuraan doonayaa, reerkan iyo agaarkoodana iyo maanahayna kasoo agdhawaanayaan ma rabo. I feel for my security, inaan ka fogaada rabaa, airportkii meel safe aan rabaa ii raadi." Jayga ayaa waxaa laiga soo helay guri, waan soo arkay, 3 qol iyo fadhi buu ahaa, $1,200. Waxaa laigula heshiiyey bil horumarisa iyo bil kira ah, $2,200. Waan soo shubo, furihii baa laigu soo wareejiyey. Nabadii wanaag baan ku deganaayo, dhibaato ma aanan arag, ilan been waa xaaraana. Wiilkaas aniga waxba iguma samayn, bishii gurigiisaasaan ka deganaa, waa dhalatay iyo bishii ma aanan qaban xismad iyo maxaan ku
Guriga Cabdilaahi Xaashi iska lahaa.
Waana Xaashi Garuun haa. In adeerow, maalinkii dambe 11-kii Febraayo, inantayda yaroo iskuulkeedii ku maqan, waxay dhigataa iskuulkan Turkida, iskuulkii yaraa, inantayda yaroo iskuulka iga maqan iyo anigoo shaqada ku maqan baa gurigaygii la galay. Waa lay soo wacay, waxay soo wacayna Xaashi Garuun baa soo wacaya oo i handadaya oo i abyaya oo i aflagaadaynaya oo igu gafaya, caddayn no face.
May saas ma laga Cabdilaahi saas ma agood. Cabdilaahi weligiis lama sheegin qof ku handaday.
Waa lagula cadeyn doonaa, waxaad ku taqaani waxaan ahayn baa lagu tusi doonaa inaad aflagaado meesha umaan soo
Weli ma dhicin, weli ma dhicin, weli ma dhicin, wallahi weli ma dhicin.
Gabadhii qalashay baa.
Cabdilaahi Xaashi been ka sheegtay. Cabdilaahi Xaashi Garuun weligiis ma samayn qof dadka dhan caawiye wey.
Qadkaa ka xun gabadha, qadka aad uga xun.
Ma waxa laga yaabaa kool inuu soo galo, qadkeedu u fiicnaa.
Adaa ka dhah. Ilaahay afka qabtay gabadhi.
Gabadhii dhan hal maray qalash.
Nin ka sheekanaysa nin madaxa oo gobonnimada ku jirta arta ayaabay soo xamar markaan tegey oo dadka dhan ay jecel yihiin. Waa ninka qaba gabadhii la Xamdi Bilan.
Yeah. Dadkan jaahiliintan la yaabo waa la tuuray iska leh.
Ma lama tuurine, intay soo noqonayso qadkaa ka xumaaday.
Meeqa saacay qalalnay?
Yaasmiinna waa joogtahay, maxaa iigu yeeraysa? Maxay tahay brograamka ihaysa? Muxuu ahaa, boqorow?
Marka aniga Maxamed Daaudo waa isku xiranaan miya?
Ay, adiga Yaasmiin, sababta Yaasmiin oo ma taqaanaa maxay tahay Yaasmiin?
Aniga Maxamed Daauud saaxiibaan aan Daahiro, waxaa waa maqla adoo dhehaysa gabsaar cagaare ee ku caan baxday, gabsaartaas soo qaad guriga dhigo.
Brograamkaasoo keenay intuu dayacan oo inta igu soo diray, dayacan dayacan oo inta igu soo diray, wuxuu ku leeyahay kastuumo soo gado, qofkii la arko ee guriga soo dhiga kastuumadii dharkii.
Gabsaarka Caanka kulaha cagaarka ah guriga soo dhigo, saa magac hadda aan sheegi karin inuu sheegay Yaasmiin hebel hebelaa iskale dheh kuyi.
ها السلام عليكم محمد داود، waa ku salaam saaxiib. Aniga waxaan ku haystaa Sabuuradaada.
Gabadha soo celiya gabadha aw.
Waa raadin wey.
Maxamed Daawudo.
Aadan hala siiya aadan.
Sabuuradaada dadka dhan waa ku soo qortay, sabuuradaada maxay ugu soo qori weyn?
Daahir, taada kale cadaaladda ka hadalaa lagu dhahay, gabadha afka ha qabanin, wiilka saan waayo waxaas ha dhihin, horta sheekada dhegeyso.
Maya. Ay gabadha sheekada kala gashay Cabdinaasir Xaashi loogama hadli karo meel aan joogay nin aan madaxoo dadka dhan la ogyahay soo fala.
Okay, just listen to her. Hadhow opinion ka dhegeyso horta.
Laakiin Cabdinaasir Xaashi Garuun wax tubaraaca oo ku saabsan lagama sheegi karo meeshii. Cabdinaasir Xaashi Garuun waa annaga aan ka dambayno madaxda noo ah.
May ninka nin mas-uul hadduu yahay, Daahir, hadda gabadha hoosheeda ma WhatsApp ku dhamayn.
Maya, wixii Cabdinaasir ku xiran aniga u xiran, laakiin gabadha dhib kale oo maxkamadda ay ka cabanaysaa haysta, gabadha kiiskaas ka hadasho iyo faqashin dhexdiisa.
Ha u sheeg, hoos u dhig ku dhig kaas, kaana hoos u dhamay, kan kalena yaana iskor saarin, marka kaana labadooda dhex gal.
Sacadan ba ka diidaaya Cabdinaasir Xaashi Garuun wax ka sheegaan ayr wax ka sheegaya ma dhegeysan karo.
Soo bax.
Hore maa dhaaray marka hore.
Ya maya, dhaarinta waa khatar, waa la joojiyay dhaarinta inta badan wax oo
Haa, dhaarta waa khatar.
Dhaarta waa khatar la yidhi, waxyaaba yar ma ahana dhaarta badan waa.
Ha dhaarta badan.
Dhaarinaya xataa dhibaata u keenay.
Nabaad guuray qolka ku riday qolkii.
Cabdinaasir waa arkay Nin aan la heli karin oo hogaamiye ah oo Soomaali oo dhan ay u siman tahay waayo.
Gabadhii, I don't know, telefoonka ka damaa u malaynayaa. Dabcan cilad koley farsamo ayada ku timid waaye, connectionka uu raadinayaa wax walbo DJ Foolxumo.
Gabadha korbin baa loo gadiyey. Gabadhan qolka waa laga kobganay. Haa, boqorkii jinkii boqorka meesha u fadhiyey baa haraati ku dhufta, waa booday. Haa, marka waa la soo celi doonayaa markii dabka ay soo jaaj garaysataa soo laabato. Haye Aadan, maxaa dhihi rabtay?
Okay, caawa program idin hayaa.
Kusaa.
Waxaan rabaa inay Yaasmiin intay soo fadhiisato kaamirada furato.
Kaamiradu way furtaabe.
Marka anaga maxkamadda ma Yaa mana kaamirada furto.
Dhegeyso.
Kaamiradu waa soo fadhiisataa, maadaa isqariyo.
Qoftaana qof kale igu qaldamaya.
Fiidiyoyo ma soo dirtid.
Yaasmiin, maxaa isu waalwaale adiga horta? Maxaa isu waalwaale?
Daaro, dhegeyso horta, hadda waqti aa furan kara ma joogo, koo dheh.
Yaasmiin, hadalkayga dhegeyso.
Hada kale aniga maxkamadda ma imaad marka kaamirada furanaya, ana ma kiisaa wadaa, ii sheeg.
Yaasmiin, marka ani dhamaysto hadalka, dhamayso hadal, anaa dhamaysto. Waxaan rabnaa gabadha Yaaska Caraale inay furato kaamirada. Markay kaamirada furato Yaaska, waxaan rabaa dadka meesha joogo saddex qof oo kamida ayaa kor lasoo saaraya. Qof kasta oo micnaha qof warba ha ahaado ama commentiga waxaad soo qoraysiin life ay ku jirtaa Yaasmiin hadda waxaasaa lagu sameeya ama waxa la sii ama waxa lagu dhifto, sida biyaha lagu shubo, fiintaha lagu daadiyo.
Hala xujeeya camala.
Seef ordaysa horteeda hasaha lagu siiyo, dhac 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 dhac, ha la jaydaliyo, ma fahamtid? Go' ha lagu duuduubo, ha la ceejiyo, waxbaa sheegaysiin.
Yaa noo qabanaya marka haddii la dhaha la jeedal, yaa noo jeedaleynayo?
Shiica ma shuuca maa noqono, shiicadii maa noqono marka la jeedalina.
Fiiri, life aad u arkaysin, fiirsada dacaawaya arrintaas caawa processkaas programkaas bilaabaynaa. Wax allaale waxay dhahaysaa dahab waxaan u baahanahay oo kale in saas la ii saaro oo weyni badan waa la saaraa. Idinku arkaysa dahabka, dahab la saaraa.
Ya isaaraya marka ila joogo.
Adiga aqbal, waxbaan ku siinayaa.
Aniga kaamira ma furanaya, dahabna ma rabo,
Acuudu billaahi.
Ha Wixii dahabka anaa saaray, anaa saaray.
waxna ma rabo.
Hayey dooliga, hayey
Maya,
Waa waree, ma furtaa talo dahabka anaa saaraa moo dhaha sheekhi dhamaay kaat.
dooliga.
Ha, murtada lacag la sheega hor xaalad sii noqonay.
Ii keen.
Inay iska furto.
Baar iray, dahabna ma rabo, lacagna ma rabo, waxba haysiin iray. Soy soy baahanay, soy soy saar meeshaan, ayada furanaysa kaamirade.
Macnaha soo seeri baanta ma hubtaa?
Wallahi ayadaa furanaysa, ani weligay kaamira ma furan Daahiro, ani waa waxshood badana, soo moogid.
Yaasmiin, adiga xishood baa isku soo gashiine.
Wallaahi oo billahi weligay kaamira meel ma ku furaneen.
Yaasmiin, okay, Yaasmiin waa xishood baanta, soo maaha?
Maya, ani waxaan ka waday yani ma
Yes. I will never, never, never camera ma furanayo.
Yaasmiin, video ma keenaa adoo hees inta la shiday meel oo xaflada ka heesaysa oo saa u ciyaaraysa ala yaabo?
Ee waxaas okay waa, laakiin anaa dad soo dhex fadhiisto shan qof, 5000 oo qof, weligay kaamira ma furaneen.
Inaa xaflad ka ciyaarto oo dance aad daansi garayso, inaa xishood darro ka xumaa jirto.
Wir Ken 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 wir ken ken Daahiro ken anuu ibaacinaa kabar.
Beele Hiiraan caawa maxaa afka ku dhegay?
Aw Beelhiiraan joogta aw?
Haa, way joogtaa.
Waa joogtaa, waa joogtaa, fadhidaa.
Wallaahi Beelhiiraan xala sida loo galay ilaa saaka way seexa wey saas loo hormamare.
Bismillah, inay wax ka qaldan yihiin walaa caadi u dareema markay timaado muudi hore ka gashay.
Beelhiiraan oo inta soo dhamaysata adeer. Midda kale, ma ogaatay inaysan Yaasmiin qof tal ehel ahayn? Ma ogaatay inaysan ehel qaraabo ahayn midnaba?
Okay Daahiro, maxaa dhaceen? Maxaa ani adiga goorma isdagaalnay? Ilaa xalay rushees ay wadaaye.
Daahirow, Reer magaalan kuu malayn jiray, laakiin inaad ahayn maanta ii cadaysay.
Anaa ku soo qabtay soy soy, anaa ku soo qabtay.
Qoftaan makeup la'aan Yusuf, qoftaan makeup la'aan kaamira ma furan karto ilaa ay makeup soo marsato, isa soo diyaariso.
Wallaahi waa qurxinay.
Waa runteed.
Carar ha furato.
Ama saasay xirata inaa dhaho aniga si dhehe waa furanaa.
Haa. Sheeko.
Soy soy ha ka aqal badiso, nasiib darro ma tahay.
Ma filtera waxay ii saarta markaan la hadlaayo iyo fiidiyoyaasheeda.
Ani adiga isku soo wacan miyaa marka face time sheekaba keenta Daahiro. Gabadhii oo kiiski loo wada aaba gabadh qurxuley inta noo saarneede aaba gabadhii
Daahir musqusha ka soo bax.
Musqul bay ku jireen jikada aan gacmaha kaga dhaqay cuntaan cunay.
Daahiro.
Fiiri, fiiri, ilaah baa idinku dhaariyey, ilaah baa idinku dhaariyey. Soo sooyey Yaasmiin waxaa leedahay kamera ma fura karti idoo mega ambarsan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma furan karto makeup la'aan ku dhaartay.
Horta naagtaan dhaarta waxay la tahay miya? Gabadhan horta waxay la waalan tahay waa dhaarta Ilaahay. Maxaa horta iskaga dhaarataa magaca Ilaahay macayaara umalaysa?
Okay, su-aal kale aan ku weydiinayaa.
Qofkaa qof islaan ah maaha horta.
Caawa ha furataa ku iri, ha furataa ku iri.
Horta maya, maxaa u dhaarataa?
Ana isoo wacda ii sheegtay, ana ii sheegtay.
Ii sheeg. Waxaa qoftaaneeto caadi ma
Igu tiri haddaana makeup marsanin kaamera ma furan karin.
Hadda naagta aniga shaaraad igu raadsanaa ma ani adaa saaxiib ah kusoo wacdaa mawaalantaadi?
Yes.
Naam, anaa ku aqaano.
Dambisaa isoo wactay.
Waaw.